Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Soomaali looga qabtay dil ka dhacay dalka Maraykanka, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan xasaasiya, xildhibaanada mucaaradka oo war culus ka soo saaray doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idin barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Booliiska magaalada Portland ee gobolka Oregon ayaa gacanta waxa uu ku dhigay nin lagu magacaabo Maxamuud Siciid Cali oo 42 sano jir ah, kaasi oo loo haysto dilka nin kale oo lagu magacaabi jiray Anwar Axmed Cusmaan, kadib toogasho ka dhacday meel u dhow xarunta ay leedahay hay-adda socdaalka Mareykanka. Maxamuud ayaa la xiray aroortii Sabtidii oo bishu ay ahayd 8-dii Agosto, kadib markii baarayaasha dembiyada dilalka ay ku raad joogeen xaafad ku taalla waqooyiga bariga magaalada Portland ayaa sida ay sheegayaan booliisku laga qabtay. Booliiska ayaa sheegay in Maxamuud lagu xiray mid ka mid ah xabsiyada ku yaala Portland si dacwad loogu soo ogo. Ninkan ayaa loo haystaa mid ka mid ah dilalka darajada labaad ee adeegsiga hub sharci darra ah. Warbaahinta Mareykanka qaarkeed ayaa Maxamuud waxa ay ku sheegeen inuu yahay nin Soomaali oo soo galooti ah, iyagoo ka sameeyey warbixino gaar ah oo si gaara diiradda u saaraya isaga iyo noloshiisa. Allaha u naxariistay Anwar Axmed Cusmaan oo 41 sano jir ahaa ayaa isaguna waxa uu ahaa nin deganaa magaalada Portland, sida ay booliisku ay xaqiijiyeen. Baaritaanka hordhaca ayaa sidoo kale waxaa lagu ogaaday in labada nin ay horey isu yaqaaneen, inkasta oo aan weli la shaacin xiriirka ka dhexeeya ama waxaa sababay in muranka horseeday dilka ee keenay ninkani inuu ninka kale dilo. Dhacdadan ayaa bilaabatay wax yar uun kadib 4-tii aroornimo ee Talaadada markii 4-tii Agosto, markii sarkaal booliis ah oo roondo ku jiray uu u arkay gaari ku dhacay guri ku yaala magaalada Portland. Isla waqtigaasi dadka deegaanka ayaa telefoon u diray adeega gurmadka degdega ah, iyaga oo sheegay in ay maqlayeen rasaas. Markii askartu ay gaareen gaariga, waxa ay gudaha ay ka heleen Anwar oo miyir la, islamarkaana qaba dhaawacyo rasaaseed. Booliiska ayaa gaariga la baxay, waxayna isku dayeen in ay badbaadiyaan, balse waxa uu ku geeriyooday isla goobta. Xafiiska dhakhaatiirta baarista caafimaadka ee gobolka Orange ayaa markii dambe xaqiijiyay in Anwar uu u dhintay rasaas, islamarkaana kiiskiisa loo aqoonsaday dil. Baarayaasha ayaa rumaysan in rasaasta la furay xilli gaadiidka ay taagnaayeen oo hakad uu geliyey nalalka waddada ee isgoysyada. Ninka lagu tuhunsan yahay inuu rasaasta riday ayaa islamarkiiba goobta ka baxsaday, halka gaarigii Anwar uu hoos u dhaqaaqay ilaa ugu dambeyn uu ku dhacay dhismo ku yaala goobta. Mid ka mid ah telefishinada dalkaasi Mareykanka laga leeyahay ayaa sheegay in Anwar ay haleeshay rasaas dhowr ah. Baarayaasha dembiyada dilalka ee dalkaasi Mareykanka ayaa dhacdadan waxa ay ku sameeyeen xog ururin iyo falanqeyn, iyagoo raadiyey caddeymaha qofka dhibkani geystay. Waraysiga markhaatiyaasha iyo dabagalka xogaha ayaa waxaa lagu ogaaday ninkani inuu ahaa ninkii ka dambeeyey dilka ninka lagu magacaabo Anwar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan booqasho ah ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Ujeedada kulankan ayaa ku saabsanaa salaan iyo isxog waraysi, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isla soo qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo weli uu ka taagan yahay muran xoogan, maadaama ay isku hayaan Villa Soomaaliya iyo weliba golaha mustaqbalka. Kulanka Xamse iyo Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana la filayo in dhowaan ay dib u bilowdaan wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaasi oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka. Sidoo kale waxaa la filayaa in toddobaadyadan in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka shaqeyn doona sidii loo gaari lahaa heshiis ku aadan ismarawaaga labada dhinac si xal loogu helo muranka dabada dheeraaday ee ka taagan doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u muujiyey dabacsanaan ku aadan qodobada ay la timid Villa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, isagoo aqbalay nooca doorasho ee ay soo bandhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo ay diideen xubnaha golaha mustaqbalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay xaaladda kala guurka ah ee dalka uu ku jiro, Waxaana daba dheeraaday fashilka iyo wadahadalada dhowr wareeg oo ay yeesheen dowladda iyo mucaaradka oo fashil ku dhammaaday. Xildhibaanada mucaaradka ee la magac baxay baarlamaanka xorta oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo lagu wado inay ka dhacdo Villa Hargeysa. Xubnahan soo saaray go'aanka xasaasiga ah ayaa ka hor yimid doorashada beri oo ay sheegeen in lasii ogyahay natiijada. Sidoo kalena waxa ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya inay faragelin ay ku hayso doorashada, islamarkaana ay xubnihii mucaaradka ahaa loo diiday tartanka. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka hadlayay shirka jaraa'id ayaa ka warbixiyey ujeedka kulamadoodii caadiga ahaa, waxauna shaaca uu ka qaaday in doorashada ka dhacaysa Villa Hargeysa ay tahay mid fashila oo lasii ogyahay cidda ku guuleysanaysa, raggii mucaaradka ahaa ee u tartami lahaana ay dowladdu ka reebtay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa noqday mid la mid ah maamuladii gobolada ee natiijada lasii ogyahay cidda soo bixi doonta, islamarkaana qof kasta uu rabo in uu tartanka loo diiday. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray xildhibaanka mucaaradka inay beri aysan tegi doonin baarlamaanka oo ay ka baaqan doonaan haddii Eebbe idmo. Go'aanka xildhibaanada ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ay ka socoto magaalada, waxaana guddoomiyaha ku-meel gaarka ay qaban doontaa fadhiga koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyadoo oo halkaasi lagu dooran doono guddoomiyaha golaha shacabka. Kormeerkan ayaa diiradda lagu saarayaa hubinta diyaargarowga goobta lagu qabanayo in ay ka dhacdo doorashada, iyada oo sidoo kalena la eegayo habraacyada iyo weliba agabka loogu talagalay in loo adeegsado howlaha doorashada ee dhici doona ee lagu dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii wararka Soomaaliya oo inta badan aad ka daawanayseen Waama TV.